Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: inta badan dalalkii waaweynaa ee Yurub ee xulafada la ahaa Maraykanka ayaa si cad u diiday in ay ku biiraan waxaa loogu yeeray golaha nabadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ayaa si cad digniin ugu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo u sheegaya in uu joojiyo hanjabaadaha ka dhanka ah hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa macbarka Rafax ee isku xira Gaza iyo Masar ayaa lagu wadaa in la furo toddobaadka dambe. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah in Israa'iil weli ay sii wadda xadgudubida ka dhanka Maraykanka Gaza. Madaxa golaha hogaaminta ee dowladda caalamka aqoonsan yahay waddanka Yeman oo eedeymo culus u jeediyey Imaaraadka Carabta. Taliska ciidamada Maraykankana waxaa la sheegayaa in kumanaan ciidamaha ay ku daabulayaan magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshada wata oo lagaga soo horjeedo ciidamada ICE ee ka socda waxda socdaalka ee waddanka Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo
Madaxweynaha Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la daahfuray waxa loogu yeeray golaha nabadda ee Marinka Gaza, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in golahaani ay ka mid noqonayaan hogaamiyaasha, waa siduu hadalka u dhigay, ugu wanaagsan adduunka, waxayna fursad u helayaan in ay noqdaan mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan adduunka ee ebed la abuuray. Axdiga lagu abuuray golaha nabadda ayaa waxaa lagu seexay munaasabad lagu qabtay Davos ee waddanka Switzerland, halkaasuu ka socdo shirka caalamiga ah ee arrimaha dhaqaalaha, iyadoo uu joogo madaxweynaha Maraykanka iyo tiro kale oo hogaamiyaasha xubnaha ka ah wadamada xubnaha ka ah golahaas. Waxaa jirta, uu yidhi madaxweynaha Maraykanka, fursad lagu soo afjarayo nacayb iyo dhiig Bariga Dhexe ka daadanaya muddo dheer iyo caalamka, sida uu Trump hadalka u dhigay. Wuxuuna ugu baaqay ururka Xamaas inay soo celiyaan meydkii ugu dambeeyey ee askariga Israa'iiliga Marinka Gaza ku maqan, islamarkaasna ay hubka iska dhigaan, haddii kale waxaa lasoo afjari doonaa ururka Xamaas. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in laga shaqeyn lagu Gaza, in hubka laga dhigo lana xaqiiqsado marka Gaza inay noqoto meel dib u dhis lagu sameeyo oo si fiican loo maareeyo. Mas-uuliyiin badan oo ururka Midowga Yurub ka tirsan ayaa sheegay in aynan mid ka noqon doonin golaha nabadda hindisaha la xiriira ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayagoo soo xiganaya ama xusaya qodobo xagga qaanuunka iyo xagga siyaasadda walwal ay ka qabaan. Faransiiska ayaa sheegay in golahaasi uu ka hor imaanayo axdiga Qaramada Midoobey. Jarmalka ayaa sidoo kale ka gaabsaday oo sheegay in hindisahaasi aynan waxyaabo badan caddayn marka ay timaado qawaaniinta caalamiga. Spain ayaa sidoo kale tiri inaynan ka qayb qaadan doonin, waxayna ku nuxnuuxsatay in loo baahan yahay in la xushmeeyo xeerarka iyo qawaaniinta iyo axdiga Qaramada Midoobey hadda jira. Ireland ayaa welwel weyn ka muujisay in meelka dhac lagu sameynayo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Norway ayaa sheegtay in qorshahaasi uu khatar wado lagu yareysanayo in la abuurayo hay-ad, sida hadalka loo dhigay, u dhiganta Qaramadii Midoobey, halkii nabadda ay Qaramadii Midoobey horseed ka noqon lahayd iyo xalkii labada dowladood. Madaxweynaha xukuumadda ama golaha xukuumadda ee waddanka Yemen, Rashiid Al Calami, ayaa si weyn u cambaareeyey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku eedeeyey in uu fidinayay brobagando, isagoo sheegay in joogitaankooda waddanka Yemen lasoo afjaray, sababtoo ah waxay wadeen, buu yiri, falal argagixisa. Isagoo ka hadlaya magaalada Riyaad ayaa Alcalami waxa uu sheegay in Imaaraadku ay taageerayeen qaar ka tirsan ciidamada amniga oo goostay iyo mucaarad, isla markaasna ay samaysteen xabsiyo qaanuunka khilaafsan oo halkii la isticmaali lahaa kuwii qaanuuniga ah. Wuxuuna tilmaamay in xadgudub weyn oo xagga xuquuqda aadanaha u dhacay oo la helay kadib markii Imaaraadku ay halkaasi ka baxeen, oo ay adeegsan jireen jirdil iyo dad lagu xirxiray goobo xarig oo qarsoodi ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday.
Falalka ay waday Imaaraadka waxa ay dhalinaysay kicin iyo dadka inay xagjir noqdaan. Alcalami ayaa sheegay in amniga dowladda la midaynayo, militarigana iyo taliskiisana laga saarayo waxyaabaha canaasiirta ah. Alcalami ayaa sheegay in Sacuudi Arabia ay bixin doonto mushaaraadkii ay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta bixin jireen. Cali Shacaad oo ah madaxa golaha maamulaya marinka Gaza ee sida hadalka loo dhigay golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey ayaa u sheegay hogaamiyaashii saxiixay munaasabadda lagu daafurayey axdiga golahaasi ee Davos in Rafax xuduudkeeda iyo marinka Gaza iyo Masar u dhexeeya dib loo furi doono toddobaadka soo socda labada dhinacba. Shacaas ayaa ku tilmaamay Rafax in ay tahay fursad weyn oo nolosha Falastiiniyiinta wax ka tarta. Video fariin lagu duubay oo la furayo ayaa tilmaamaysa in Gaza aynan ahaan doonin mustaqbalka mid xiran. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in xubnaha Falastiiniyiinta ee ka tirsan guddiga farsamada in ayagana ay horjoogteyn doonaan awoodda marinka Gaza, taasoo qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo xasuuqii ay Israa'iil ka waday marinka Gaza. Shacaad oo hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeen maamulka Falastiiniyiinta ayaa mas-uuliyaddaas haya. Hogaamiye ka tirsan taliyayaasha militariga ee waddanka Iiraan ayaa si weyn digniin ugu diray madaxweynaha Maraykanka kadib markii madaxweynaha Maraykanka ay ka soo baxeen hadallo lagu sheegay in ay kaga hadlayay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Xabiibullah Sayaari oo ah ku-xigeenka ciidamada qalabka sida iyo iskudubaridka ayaa hadalkan jeediyey la xiriira madaxweyne Trump hadallada kasoo yeeraya ee ah inuu soo afjarayo hogaanka Ayatullah Cali Khamenei. Trump waa ku khaldan yahay yiri arrintaasi taliyuhu, waxayna muujinaysaa buu yiri in falcelin weyn ay ka imaan doonto saraakiisha waddanka Iiraan ee ku wajahan madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa iyo hadallada soo noqnoqday ee hanjabaadda ee lala bartilmaamadsanayo waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah militariga Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in askar badan inay isu diyaariyaan in la geeyo gobolka Minnesota kadib markii mudaaharaadyo looga soo horjeedo maamulka Maraykanka siyaasaddiisa uu tallaabada uga qaaday dadka soo galootiga ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka. Sarkaalkaas oo aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada booliiska militariga in la geyn ka tirsan xerada Fort Bragg in awaamiir la siiyey ay ku tegayaan deegaano, waxaana muuqata in askartaasi sidoo kale la geyn doono goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxaana sarkaalkaasi ku nuxnuuxsaday in ay hadda diyaargarow ku jiraan, arrintaasna ay tahay arrin iska caadi ah si ay u damaanad qaadaan in ay ka qaybgalayaan goobahaas loo dirayo. Intaa waxaa dheer 1500 oo askari oo ka tirsan qeybta 11aad ee ciidanka cirka ee gobolka Alaska ayaa iyagana amar la siiyey. Donald Trump ayaa digniin ku bixinaya in uu isticmaali doono xeer ciidamada uu amar ku siinayo ogolaanaya in ciidamada militariga lagu isticmaali karo inay qabtaan howlaha booliiska.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Mar Trump ayaa waxa uu soo bandhigay qariirad cusub iyo naqshad cusub oo dhismaha Marinka Gaza ah. Hadallada Trumpna waxaa laga dhadhansan karay arrin la xiriirta inuu soo celinayo qorshihii ah in Marinka Gaza la dhisi doono, Maraykanku la wareegi doono ama isagoo la wareegi doono. Sawiradan waa kuwii lasoo bandhigay maanta, Gaza siday noqonayso. Waanu imaan doonaa arrintaasi, laakiin Maxamed, aan ku hormarno horta golahan la yiraahdo nabadda oo waddamadii Yurubna ay diideen. Horta golahani muxuu yahay horta sidiisaba?
Golahan markiisii ugu horreysay bishii Sebtembar ayaa lagu soo jeediyey golihii guud ee Qaramadii Midoobey markii uu shirka ka socday bishii Sebtembar. Golahan ayaa loo qaabeeyey in lagu taageero maamulka dib u dhiska iyo soo kabashada dhaqaale ee marinka Gaza. Aqalka Maraykanka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in la abuuro golaha nabadda toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, Waxa uu ka koobnaa qaraarkan ama axdigani 11 page. Waxaa hadda 11-kii page laga dhigay, sida hadalka loo dhigay, 13 qodob. Marnaba lama carab dhabin ama lama sheegin Gaza. Taa beddelkeedii waxaa la soo jeediyey in maamulka uu qaadan doono urur caalami ah oo raadinaya inuu dardargeliyo xasiloonida iyo dib u soo celinta maamul qaanuuni ah oo laysku hadlayn karo si loo xaqiiqsado nabad waarta oo saameynaysa deegaankaas oo dhan, colaadana cabsi gelinaysa ama ka hortegaysa, sida hadalka loo dhigayo. Nidaamka dowliga ah ee maamulka ah ayaa saddex lakab ah. Golahan nabadda oo ah golaha nabadda ee awoodda ugu sarreysa leh, waxaana guddoomiyaha ayaa awoodda ugu ballaaran leh oo Madaxweyne Trump ah. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa waxa uu leeyahay gole fulineed oo noqonaya kuwa ugu sarreeya. Golaha nabadda ayaa u cod bixinaya miisaaniyadda, siyaasadda iyo dadka loo magacaabaya shaqooyinka, halka golaha fulintana ay ka koobnaan doonaan 10 xubnood oo mas'uul ka noqonaya meel marinta howlaha lasoo jeediyo. Xubnaha golaha fulinta waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mark Rubio, iyo wiilku awoowaha u yahay, wiilka uu sodoga u yahay Trump, Jared Kushner la yiraahdo. Guddoomiyaha wuxuu noqonayaa Madaxweyne Trump laftirkiisa, wuxuuna noqon doonaa ninka ugu dambeeya awoodda ugu sarreysa iska leh xeerarka iyo axdigana asaga ay yaqaana macnahooda, cid kaloo taqaana lama arko. Wuxuuna cod diidmo qayaxana ku joojinayaa go'aan kastoo la qaato ka hor imaanaya in xubnaha uu soo geliyo meesha laga saaro ama tilaabo kasta ay qaadaan guddigan fulinta.
Waa gartay, waa yahay. Arrintan guddiga markii hore waxay ahayd arrin loogu talagalay Marinka Gaza, laakiin hadda waa la balaariyey. Weliba waxaa laleeyahay mar wariyaashu ay weydiiyeen Trump maanta oo la yiri, ma waxaad golahan la tartami doonaa Qaramada Midoobay, si kaftan ayuu wuxuu u yiri, isku hawl baynu qaban doonaa. Laakiin waxyaalaha la hadal haya waxaa ka mid ah hawshii Qaramada Midoobay inuu isku dayay, waana tan waddamadan diidan yihiin. Marka sidee isku waafaqaysaa arrinkaasi? Dad badan waxay leeyihiin xitaa waxyaalaha Maraykanku uu diidan yahay waxaa ka mid ah golahan sida loo dhisay iyo sida loo soo doortay iyo codka diidmada qayaxan oo isaga laftigiisaba faa'iido uu u arkayey oo intaasoo jeer uu isticmaalayay. Soomaaliya kale markii ay qabatay bishan madaxtinimada golaha ammaanka, aad bay diblomaasiyadda Maraykanku arrintaasi u dhaliilayeen. Waxaaba la hadal hayaba in Ruushka iyo waddamadan kale, Ruushka iyo Shiinaha iyo waddamadan laisku yirahda koonfurta, ay dhisaan golo kale oo Qaramada Midoobay u dhigma. Trump markaa ma la oran karaa aragtidii uu xaday isagaaba ka hormaraya?
Su-aasha ay weydiinayso waa su-aal aada xasaasi u ah. Waxa ay soo afjaraysaa sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan uu ka mid yahay Jeffrey Sachs, Professor Jeffrey Sachs, nidaamkii caalamiga ahaa waxa uu isku dayayaa inuu abuuro nidaam uunan dad u haynin, oo waxaa la leeyahay marka asaga iyo nimanka la shaqeeya laga reebo, dadka kale waxaa weeye shimbrayho heesa. Nidaamkan uu daah furay waxa uu yahay baa laleeyahay nidaam ka barbar taagan golaha Qaramada Midoobay. Tan kale waxa ay muujinaysaa Maraykanka inuu hadda xoog wax ku xalinayo. Magaca nabadda, macnaha Maraykanka u yaqaano iyo macnaha dadka kale u yaqaanaan ayaa hadda kala duwaya. Waddankii bixiyey, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, agabkii lagu burburiyey, hubkii lagu burburiyey marinka Gaza, inuu asaga keligii isla yeelo, welina u hanjabayo ururka Xamaas, ayaa waxay noqotay wax lala yaabo. Waddamadii Yurubka ee ku dhowaa ayaa ka fogaanaya. Waxaa leeyahay tilaabadan u qaaday Maraykanka waxa weeye tilaabo caqabad ku noqonaysa nabadda caalamka iyo nidaamkii caalamka dhan ka dhexeeyey. Adduunka Maraykanku wuxuu ku yahay 4%. 4% hore ayaa loo sheegay, kuma amar ku taaglayn karto 96 oo adduunka intiisa kale ah. Raggii u dhowaa oo 5% ahaa ee ururka Midowga Yurub ahaa ayaa qaati ka taagan.
Madaxweynaha Maraykanka iyo qorshihiisaan marka sida khabiirada hadalku dhigayaan, horena waa uga digeen markii shirka Sharmasheekh la tegayey, iyadoo aan labada dhinac dagaalka gashay aan la dhexdhexaadin oo aan ayna wax isku afgaran oo aan weligood ishor fadhiisan, in Maraykanku wax iska soo rogo waxay muujinaysaa oo ay dedejinaysaa meeqaamkii oo caalamka ku lahaa inuu tartiib usii naxuusayo.
Waa gartay, waayahay. Arrinkan aynu eegno markaa. Jared Kushner goobta wuxuu ku soo bandhigay qariiradan tareemo, wadooyin, dhismayaal Marinka Gaza ah oo maanta sidaan u eg oo uu leeyahay waa la dhisi doonaa. Waxaa loo bixiyey, waxaa loogu yaray New Qazada cusub. Shidaal la soo saarayo, dhismayaal la samaynayo. Sidoo kale waxaynu arkaynaa tareeno socda, xeebo la dhisayo. Maxay arrimahani, Maxamed, ka macno yihiin? Dadka Falastiiniinta dhulkoodii miyaa loo tashanayaa iyadoo aysan ayagiiba joogin meesha?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hore ayaan daawadaasha HBN ugu sheegnay in arrintan ay gunta ku hayso oo ururka Xamaas ay ogaatay in shidaalka ku yaala marinka Gaza, ku jira marinka Gaza, boocbooc loogu tukubaya ee gaaska. Haddana waxaad moodaa nimankan qorshaha iyo naqshadda samaynaya in ay hal dhinac isku yihiin. Xamaas waxyaabo fara badan ayaa laga gaday, ilaa iyo wax way ogolayd hadda, laakiin siday wax u socdaan waxaa muuqata inay noqonayso in arrintan la isugu yimaado, culayskeedana ay keento dagaalna uu dib u bilowdo. Dagaalka hadduu dib u bilowdana waxay u badanaysaa in ay horseedi karto dagaal aana marnaba xal loo helin inuu noqdo. Falastiiniyiinta wax u dhiman lama arko. Labadii sano ee lasoo dhaafay sidii loo layn karay waa loo laayay. Hadda dhowrka bilood oo xabajoojinta joogtay, Israa'iil marnaba waa diiday inuu hoggaansato. Qaabkay hadda wax u socdaan iyo wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu iska indhatirayo xaqiiqo dhulka taalla. Marnaba kama hadlin dokumentiyaashaas la wadwadoo dhan, marna marinka Gaza laguma xusin. Dadka lala shirshirayo iyo dadka guddiga laga dhigayo iyo dadka go'aanka la siinayo kulligood hal qof oo koob biyaa u shubay dadka Falastiiniyiinta lama arko. Nabadda marka ay ka hadlayaan iyo nabadda Falastiiniyiintu ay raadinayaan iyo caalamka intiisa kale waa kala duwan tahay. Waxaasna waktiga ayaan u deynaynaa, laakiin arrintani waxaa calaamad cad ah inaynan shaqaynaynin. Wadamadii Yurub ee ugu dhow dhowaa Maraykanka ayaa bannaanka ka istaagay oo leh ma yeelayno in lasoo saaro hay-ad u dhiganta Qaramadii Midoobay. Waxaana muuqata in dhinacyada kale ay ku dhiiradaan in ay kulligood inta isku biiraan Maraykanka laga soo wada horjeesto, sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan. Waana arkaynaa waxa kasoo kordha.
Waa gartay, waaya. Xagga Iiraan aynu eegno iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya. Barnaamijkan ka horreeyey waxaynu ku sii daynay taliyaha ciidamada dhulka oo leh riishadda ayaan qoriga af gacanta ku haynaa, farta ku haynaa. Haddana waynu aragnaa sarkaala kala hadlay, weliba toos buu uga hanjabayaa Trump. Wuxuu leeyahay jooji hanjabaadaha u jeedinaysid hogaamiyaha sare ee Iiraan. Maxay arrintan ay ka macno tahay?
Wax weyn ayaa isbedelay marka Iiraan timaado. Waxa isbedelay waxaa weeye, Iiraan weligeed iyo allaheed marnaba afkeeda lagama maqal weerar ka hortag ayaan qaadaynaa. Taliyayaashan warka ay sheegayaan wax la sahlan kara maaha. Albaabada xiran gadaashooda walwal fara badan ayaa ka jira. Walwalka jira ayaa waxay tahay, hadday Iiraan yadda ku horumarto maxaa dhici kara? Waxaan nuclear ahayn la isagama caabin karo ayaa khabiirada qaarkood qabaan, sababtoo ah dagaal caadi ah Iiraan wax loogama qaadi karo. Diyaaradihii, nidaamadii satellite-ka ahaa xal ayay u heshay nidaamkeedii difaaca cirka. Maraakiibta badda maraya ee diyaaradaha qaada iyo waxa la xiriirana gantaalada guuxooda ka dheereeya Iiraan lama sahlan karo. Waxaa hadlayay nin ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ee Maraykanka. Arrinta Iiraan kama hadlayin, arrinta wuxuu ka hadlayay Ruushka. Gantaalkan uu Ruushka isticmaalayo codkiisa ka dheereeya khatar weyn ayuu ku yahay maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Iiraan waxaa muuqata dagaalkii 12-ka maalmoodaha wixii dhacay markii la arko oo xaqiiqo badan la qarinayay, hadda in hogaamiyada si toosa uu ugu celcelinayo Maraykanka inuu handado, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in Iiraan hadday tilaabo qaado ay cudurdaar u heli karto ah nafteena ayaan difaacaynay. Arrintaasna waxay keenaysaa Oo Maraykanka qaniyo xun ay qabato, waxay keenaysaa Maraykanka inuu nuclear isticmaalo, sababtoo ah khabiiro badan ayaa hore uga hadlay khalkhalka caalamka gelaya. Waxaa laleeyahay waxa ay ka imaanaysaa in lagu khaldamo in hub nuclear la isticmaalo. Waxayna u badan tahay madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo qaabka u dhaqmayo iyo sida u dhaqmayo iyo Iiraan inayna gabanaynin, warar badan oo qarsoonna ay jiraan, wixii la abaabulayay saddexdii wiig oo lasoo dhaafana ee fashilmeen, cid walbana afkii juuqda gabay. Iiraan weeye hadda cidda hadlaysa. Iiraan hadalkeedana lama sahlan karo, waxa soo bixi doona anaga ma naqaano. Laakiin madaxweynaha Maraykanka haddii mar kale ku celiyo hanjabaad ah inuu hogaamiyaha Iiraan uu khaarijinayo, waxay imaanaysaa in Iiraan ay u aragto inay tahay fal ay tahay inay ka jawaabaan. Siday uga jawaabi, ma af bay uga jawaabi doonaan, ma yad bay uga jawaabi doontaan, ma af bay uga jawaabi doonaan, ma yad bay uga jawaabi doonaan, cid taqaana lama arko. Laakiin khabiirada lafagura arrimaha dagaalka waxay leeyihiin dagaal yaan sibiq lagu gelin, gaar ahaan dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna iyo mahadsanyiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynana caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka ayaan soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.